Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina inaga waa sabab sabab. Muuqaal yar oo ah gaabgaab macaan sidii kebab kebab.
H21 wacalaykum salaam.
Maanta waxaa nala joogaa Doctor
Dr. Bidare, the only doctor, the only professional doctor in Garissa after Dr. Dahiye iyo Dr. Mia Mia. Anaa ku xiga. Ana dhakhtariin kale ma jiraan North Eastern number. Ha.
Waa tahay, dhakhtarnimadu goormaad baratay?
Waan u dhashay.
Waa u dhalatay?
Ma baranin ani. Because ano habeenkii lisaan lii dhale. Ha, qosolku waa caafimaad. Sax. Waxaa samaysa habeenkii asaan lii dhaleba. Islaanta ayuutaa ku dhashay. Ayuuta ahaan. Islaanta marka hooyada umash ka bixise aa dhahda waan tegi. Ha tegi ana qodaxa ku durye. Hadal iga maqli baase. Qodaxa durte agtee imaate. Waan habeenkaasaa lii dhehe dhakhtarkayn haa.
Dhakhtar baa dhashay.
Habeenkaasaa kase magoonjo inay soo bixi magoonja.
Sax. Marka dhakhtariintu kala duwan yihiin, xeerar kala duwan oo waxaa jira caafimaad. Adigu takhasuskaagu waa dhinace?
Ana gudista qalintaa qaalin maane tan oo dadka la qalaay, indhaha waan baaraa, dhegah dadkan ka daaweeyaa, xabasowdo aadan dad u mariyaa, dadka kukuusan aadan ola hadlaa, waan la taliyaa. Taliya waay adiga horta waxuu badan yahay taliya waay. Dadka gagaabanna waan la hadlaa, soo ma arkin? Dadka gagaabanna adaa ola hadlaa. Dadka iska dheeraadeen ma la hadli kari, ma gaarayba. Laakiin hadduu Ilaahay gaarsiiyo way iga dheer yihiine, waan la hadli. Marka wax aan qabto way fara badan taha, cirbadaha jaab iyo iskaaga jiraanba waa kaas.
Marka su-aasha ugu weyn.
Xoolahana waan daaweeyaa.
Xoolaha waa daaweysaa.
Haa, biniaadam bas kuma ekiba, daawa garoor farmashiya yaal gumarey.
Marka waxaa la fahmi waaye dhakhtariintu iyo bujuraydu maxay dhar cad u xirtaan?
Waa nacaysaba, haa, taas waad nacayse. Laakiin maalinta aad xanuusto hoostaan aad imaato aad ogaaniba. Sax.
Dharka cad maxaa u xirtaa marka?
Maxaan u xiranaa? Waxbarashad waay. Cleanliness is next to godliness. Inaan ka siino malaan xaggee suga aamusa alamusheesanaa, soo ma fahmin? Cleanliness is next to godliness. Sax. Ay, oo aadan u farxa markay hadasho. Qosolku waa caafimaad.
Marka Qofkii ugu daranaa oo aad caawiso mugoonjo ah oo isbitaalku u imaaday?
H1N1 swine flu. Buraalu ahay.
Muxuu qabay?
Buraale muxuu sameeyey? Soonay ahayd. Muxuu ku afuray 7 xaboo canjeero ukun eh oo maharaga maraq looga dhigay. Waa ogoo salaad mala tukanin, waa aadaamka hore. Markii la aadaamay oo salaad lagu soo tukaday, timir iyo wax la shishiiduu cune. Bariis maharaga asagii liyahay bay isla cuneen. Ikraan oo zilo la sii casheeyey. Saataatu igu imaaday anoo islii joogo. Maxaa caloosh iyo dabadii calooshaa weynaatay. Markaas muxuu dhuusayay 2 usbuuc. Maxaan u qoray cetirizine. Kaas hadda waa xanuunsan shan tuuray, markaas waa xanuunsan wuu sugay. Cetirizine aan u qoray. Sax. Cetirizine iyo maxaan u qosay dabagaroor iyo tani maxaa la super D iyo super D wax aan isku dardaray iyo maxaa la dhib aqan.
Dhib.
Haa, tan oo looda la mariyo oo kaneecada ay ka reebi. Taasaan u mariyey. Qofka kale oo niyo oo xanuunsaday oo aan daweeyey, exmooka nin lahay wahay. Exmooka beri uu xanuunsaday, intuu caylinaa la hadlo horta. Na waxaa cayilinaan dhehe because waa waadna rafaadene. Hadda exmooka markuu imaado sariirtiis ma hayno. Maxaan samaynaa? Dhakhtarada meeshaa seexdaan aan geynaa. Maalin uu imaada muxuu dhaniyo baryahan dhuusa iga socotaa, dhuusada reeba moogta, dhuusaas ku reebi kartaa jir. Asagtiisi waa multipurpose, waa qufulyaal ma aragte? Markaa fura la'aan hataa soo jiito furmay, waa sidii gaarigu xuuri wadi, gaarigu xuuri hataa xiris ma qabo mogta, saas waay. Marka ixmooka aaduu noo dhibaa dar dad waan baarna, maxaan operation ku samaynan calooshiis. Markaan qalna maxaa ka soo baxda? Raashiin kaatiin uu ahayba ninka kaatiin socduu ixmooka. Bariis iyo sokor iyo saliid iyo rikub xitaan ku aragnay. Qof saas ku socdaan arkaayo waa xurey fangululu.
Marka waxaa jira dad waxaa jira cidiyaha laga qabto oo cidi baxdo kubadda marka ciyaaraan iyo waxyaabahaas. Dadka oo kale inta badan isbitaal markay aadaan waxaa lasoo mariyaa bahal blue iyo wax baa faashaa lagu soo xiraa. Isbitaalkaas ula tacaasha?
Ani hor nin oo intuu isqaabiyo garoon dhex or orde lug ka soo jabay ima imaanay. Taas ima imaanay baani ha ka yaabin. Intuu ii imaado nin xaggii soo bodbooday oo soo jajabay habarteeday ka taa lugtuna kaasii jabini. Laakiin cidiya way jiraan dad noo imaado oo pilipili oo kale safanuu qab cidiyuu ku baxsani. Pilipili oo kale safanuu qabaa. Markaasuu leeyahay cidiyiisna maxay noqdeen? Cidiyiis maxay u ekaadeen? Yaan kuu sheegaa. Ay cidiyihii la guuri oo kale u ekaadeen. Cidiya oo beri hore ma aragt oo cidiyo isku lalaameen. Hal far waay, laakiin markaa fiirso maxaa malaynaya Mount Kenya. Soo ma arkin? Dadkaas oo kale maxaan marinaa magacyadii sheeg oil ka ma aragta boodha boodhayash aan marinaa subax walba markaa cisho tukato habeenkii aan marini lugta kor u hayni. Taas
Marka waxaan ku weydiinaa, dadka inta badan waxay dhahaan jacayl marka laga hadlo wadnaa soo dhexgala.
Been way taas qaa'ima wayba. Ati my heart is for you, the heart is for doctors. Ha, anything to do with your body annagaa leh. Waxa isku fulaysiin mooyne, anything to do with the body dhakhtarina leh. Kuwa daraad muxuu leeyahay? You are the only one in my heart. Egaasaa beer laga qabtay anigu nookeen maxaa waxaas ma fiicno. Marka midda kale jaceyl iyo wadnaha iyo beer kala bixi. Magaceeda King Jaamac dadkay u sirtaa wadnaha jug jug iryaadaan ka maqla heesay sheegayso been waay. Haddaa Suldaan Sire dhegaysato kama hadlo beer iyo wadna iyo haa dib u soo eegi waxaasuu dhahaa badi iyo xariirta la daabad iyo cirku dhurug. Laakiin King Jaamac dadkay siri hees kale maxay ahayd? Badda cas baan ku geen lahay, biyo janaan ku siin lahay. Taa been waay. Waxa lagu siin karo waa sharooba anag noo imaaw. Had daraad maxaan isla fadhine Dr. Daahiye, maxaan ka hadlayne dadkan oo ma aragta ee malaariyada ku dhacdo bishiiba laba jeer. Waxaas maxaa keenaa? Bariis maharega habeenka dallaci. Dhaqanka bariis maharega ku ciyaaraas. Bariis maharega ma la dallaco. Bariis iyo maharega dab saar, markaa kariso Sokor ku cun.
Sokor ku cun.
Maasha oraago waxa maasha Allah.
Ma beri ii sheegtay.
Sax.
Beri igu waanisay. Marka isbitaalka magaciis?
Had magac ma qabno, waan cabsanhaynaa because of corona pandemic. Aadaan noola raadinhay. Operation aan qabanana waa mid waaweyn.
Coronaasa ku baartiin?
Corona niyo beenkuma sheegay, 100 qof aan ku aragna ma rabno inaan u sheegno, waan ka naxna, hanugu daacsanin. Ha meesha waa sabataal ha magoonjada iska fara badan maxaa iska leey maxaa erimiya soomina faham iska dacsane waa part of caafimaad. Aan markaa arko qof oo xanuunsanay oo iska dacsanay caafimaad ay ii tahay.
U bogso.
I know biologically meel aan wax ka daaweeyey. Soo ma garanin waa kaa saas budda u furfuradi adoo pambas ku xir rabno. Marka midda kale jirto corona maxaan ku daaweynaa, maxaan ku kasaynaa? Adoo kale maanta haddaa noo imaato maxaan kuu diraynaa ilaa iyo Huluuqo inaad soo joogi karto usbuuco. Haddaa soo joogi wayso corona ku hay. Saas waa coronagayn mask iyo waxaasna waan mamaqalnaa oo
Isbitaalkiina inta u badan magoonjaha imaadaan ma gabdha u badan mise Ama dumara u badan mise rag?
Magoonja bay magoonja. Ani rag ma daaweeyi.
Yes.
Oo farmashiyahan furte gabdhaha loogu talagalay kaniin iyo sharobana ma hay, cirbad bas ugu imaada. Alaf another thing ay dhakhtariinta ay sameeyaan aan ku arke oo aad ooga hadalna ani Dr. Daahiye maxaa waay dadka gacmaha laga duray ma fiicno. Haa, nin gacan ka dur laakiin gabar gacan ha ka durin. Why am I saying this?
Why?
Iweydaada why dhahday?
Why?
Why KCC aan halafir chaafu ya why igu soo celin hal mar iweydaan ku dhahay maxaa samaysaa why gabar xidiya dhegeyso aan hadlaya dhakhtarka ka dhex gelin theater room ku jirtaa saan.
Okay,
According to you journalist waxa waa interview. According to my position of learning, my knowledge, A theater room 3 way xanad.
Theater.
Ha, marka gabdhaha in maxaa looga duraynin? Haddaad durto gacmo waay faysa ka hor imaani. Iyo tii kale lomoonad may dhahan?
Lemonade.
Haa, hey, wataas sax waad kasi waa marsataa.
Lemonade waa la cabaa.
Ma la caba?
Juice waay.
Masha Allah, one of my patients is helping. Thank you. Waa Queen Layla.
Limovet.
Limovet aa ka hor imaani. Maxaa ii imaata daraad magaceed ma rab inaan sheego laakiin waan iska sheeg.
Waa privacy, Patient, patient.
Waa privacy ha. Gabar ha ii imaate intaan ka dure gacanta. But because my professional maxay dhahde, maxaan dhahe turn around.
Way diiday.
Way diiday.
Way xishootay.
"I cannot show you," ay dhahde. Marka maxaan dhahay? "If you cannot show me, gacan keen." Gacan markaan dure, dhiig, damu imerudishwa. Kwa nini damu imerudishwa? Kwa nini daawo waay sax wataas soo arkin? Had saasoo ma qoslaasid.
Quinin.
Quinin.
Ah.
Ha, imarkaan ka dure face iyo wax baan soo raaciyey. Had gabadhii bangalay jiift, loor dhuxul iyo wax bay oo dhinacyo laga dhigay. Saasaan u samaynaa, loor dhuxul iyo agjifan ane, because maskaxda yara madowaate, loor dhuxul aan dhinaca ka dhignay, at least apumzika huko.
Marka muhiimadda ugu weyn ee aad ugula talin lahayd qof inuu dhakhtar noqdo waa maxay?
Dhakhtar ma la iska noqdo, farmashiyaha iska furanin, biology haddaa akhrisanin iska dhaaf. Aniga dad maxay i malayaan inaan KMTC soo maray? Been waa, ogow, degree diplomaan isku wad oo maxaa ii soo dhiibay qof kale, anaa usii wad. Soo mina fahmin? KMTC glucose lagu bartaa, sax waay, waa ana hataa waan soo maray, ma diiday, laakiin markaan arkay the level anaan farmashiye furan rabo, glucose ma gad kartid. Had farmashiye waaweyn oo si Rose oo kale Buliftin, anaa caabiyaa badi haweenkii oo kale way yeri, "Can I see you?" Ha, "Can I see you" da tiidiina ma aha, taydi waa appointment. Marka maxaa sameysa? Ha, waa nimaana gabadhaas pampers usoo xiri, interview dhamee. Sax.
Aad baa umahadsanta, waa inoo soo gasheen Garab Garab. Wuxuu ahaa Shatabidaare iyo dhakhtarka ka howlgala isbitaalka.
Ongea mambo na dawa.
Ntakufinya, ntakudunga. Hospitaalka muxuu ku yaalaa Buuliftiin kor Buula Game ha aadin, Najaxna ha aadin, dhanka booliisna ha aadin, tukaanka Laangaran ha istaagin, dhexdhexaadku ku yaal dukaankii waa Shira agtiis. Farmashiya haddaan iiga wayso, Dr Daayaad heli. Dr Daaye haddaa ka wayso, xuuri waan ku dhaafnaa, laakiin daawayuu niiga gadin, haa, koruu nooga ilaaliyaa. Marka maxaan igula talin lahay? Sanitize gareeya. Ilaahay aan ka bari inay xanuunsatiin sufaa lacag u helno. Ilaa waxaan waa ganacsi, bilaash baan igu daaweynayno. At least family hataa hadduu qof xanuunsan waayo, iska keen. Ani intuu qof ii imaado, maama ilaad maxaa iga beerta malaria, waan kaa helaa dheh, maxay laad, maxaa seeliga heli oo maxaa rabtaan dheh, haddaan rabin maxaa xaafadu joogwaas. Marka at least family qof hadduu ku xanuunsada noo keena. Ilaahayna xanuun sii weyn manii baryay, wax un typhoidka un ma arag, cirbada baan haynaaye. Gabdhahana yara xanuunsada, bal TikTok ku yara badateene, isbitaal usoo bata oo toobadkeena.
Waata inoo soo gasheen Garab Garab, qosolkiina farxadiina dabcan inaga u hayn sabab sabab. Ilaa iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay macsalaam.